Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si adag waxay uga hadashay dagaalada ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Dowladda Dhexe Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa si kulul waxa uga hadlay dagaaladan Muqdisho ka socda ee u dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka dalka. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayaa u qornaa sida tan: Afgembigii kooxda RSF garabka Soomaaliya ay dowladnimada Soomaaliya kusoo qaadeen ayaa si weyn ciidamada qaranka uga hortageen, waxaana uu qarka u saaran yahay in uu guuldarro iyo fashil ku dhammaado. Sida kooxaha Al-Shabaab ay ugu soo gambadaan magaca diinta ayaa afgembiga dowladnimadeena loogu soo hoos duugay magacyo kale sida banaanbaxyo ama qabiil. Laakiin waxaa caddaatay in siyaasiyiin ku-sheega mucaaradka ay u kiraysan yihiin dowlado ku naaloonaya burburinta dowladnimada Soomaaliya iyo dagaal u celinta dalka Soomaaliya. Wiilasha yaryar ee maleeshiyaadka ee la qalday waxaan ugu baaqaynaa inay isaga baxaan dagaalada la geliyey ayna isku soo dhiibaan ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay in lasoo gabagabayn doono dhammaan howlgallada ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isla markaana ay tallaabo ka qaadi doonaan cid kasta oo ka hor imaata ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxyaabaha kasoo kordha dagaaladan halkan HMC Somali TV ayaad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.